Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga, Giorgia Meloni, ayaa maanta go-aan cajiiba soo saartay. Waxa ay sheegtay in ay kansashay oo baabi'isay heshiisyo ay kula jirtay Israa'iil. Haddaba heshiisyada ay baabi'isay Meloni, oo ah haweeneyda ra-isul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga, waxaa la sheegay inay yihiin kuwo taariikhiyo saameyn leh oo wax badan Israa'iil dhaawac ku noqonaya. Keliya maan heshiis inay waayeen, laakiin waxay ku noqonaysaa khasaaro weyn. Dowladda Talyaaniga ayaa si rasmiya u joojisay heshiis difaac ay kula jirtay Israa'iil, kaas oo ku saabsanaa isweydaarsiga qalabka militariga, cilmi baarista tiknolojiyadda, sida ay maanta sheegtay Giorgia Meloni. Waxay tidhi: "Annagoo eegayna xaaladda hadda jirta, dowladdu waxay go'aansatay inay joojiso dib u cusboonaysiinta tooska ah heshiiska difaac ay la lahayd Israa'iil," ayay Meloni ka sheegtay shir ka dhacay magaalada Verona ee waqooyiga Talyaaniga, sida ay baahiyeen wakaaladaha wararka Talyaaniga ANSA iyo AGI. Waa go-aan la leeyahay waxa uu horseedayaa in dowlado badan oo reer Yuruba ay go-aankaasoo kala qaataan oo ay ka fiirsadaan heshiisyada ay la gelayaan Israa'iil. Qaar xitaa kula jira hadda heshiis difaac ayaa ku qasban baa la leeyahay inay dib u egis ku sameeyaan, waayo Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa xadgudubyo xuquuqul insaanka, dembiyo dagaal inay gashay oo ay ku jiraan kuwa ka dhacay Gaza, kuwa hadda ka socda Lubnaan iyo xitaa dagaalkii ka dhacay Iiraan oo lagu sheegay inuu yahay dembi dagaal oo ay aaminsan yihiin hay-ado waaweyn, dowladaha qaar. Waxaa lagu sheegay inuu yahay dagaalkii Iiraan mid shuruucda caalamiga lagu burburiyey.